Ayaa lagu kala badiyey, laguna kala tegey, waana ta keentay in Arsenal xilli horeba dee horyaalka laga sii xalaashado. Horyaalkuna wuxuu yahay tababare Pep Guardiola xalaal, waana horyaalkii afraad oo uu qaaday oo xidhiidha. Horena dunida ugama dhicin tababaro qaaday afar horyaal oo xidhiidha Premier League ah. New Real iyo Carlo Ancelotti waxaa la idhahdaa annagu siidhigan sugnaa bay dhahdaan, ilaa inta siidhiga laga afuufayo annagu goosha way noo cadday. Vinicius Junior baa loo soo xidhay, anuma baanaan iyo jabinba, waayo waxaan ogeyn inaan goolka keenayna buu yidhi. 90-ka daqiiqo markuu goolka koowaad yimaadeen wuxuu yidhi kalabaad inaan ugu darayna waan ogeyn buu yidhi. Anu horyaalkan bilowgiisii mar aan falaaqayn galay waxaan ku sheegay inay Tottenham tartamayaasha horyaalka ku jira. Mar uu tababaraha kooxda Tottenham ku guuleystay laba jeer oo xidhiidha. Marka la eego labada kooxood, kooxda 90% amba 80 ku guuleysan karta waa kooxda Man City oo si guarantee u haysta inay ku guuleysan karto, laakiin kooxda Arsenal kaliya taraja ku jirta. Waxay ogyihiin waxaan ay iska leeyihiin meherada ay leeyihiin shaah ka shubaan. Wuxuu ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan daawadayaal meel kasta waad kaga sugantihiin dunida dacaladeeda, ku soo dhowaada baraha kala duwan uu Camaar Suleymaan ku leeyahay guud ahaanba miidiyaha. Barbarkayga waxaa fadhiya saxafi sare Camaar Suleymaan oo runtii falanqeeya sportisa. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal guud ahaanba sportiska, liiga iyo sidoo kale bal hanashada championka iyo waxa weeyaan meelaha xasaasiga ee sportiska guud ahaanba waqti xaadirkan. Bal Muuse, soo dhawow. Bal waxaa jira in xilli ciyaareedkan ay aad iskugu qasan yihiin hanashada liiga. Waxaa jira in Jurgen Klopp, sida ka warqabto, waxaa jira, Camaar, in ay aad u adag tahay xaaladda hanashada liiga waqti xaadirkan. Hirdanka kooxo badan baa ku jira. Sidoo kale waxaa jira arrimaha xasaasiga, waxaa ka mid ah in Jurgen Klopp uu waqti xaadirkan kulankiisa u dambeeyey uu Anfield macsalaameynayay, isagana dee dhowaan daawan doono. Isbedbedelka sportisku markan wuxuu gelayaa xaalado aan la mahadin doonin. Bal adiga sidee kuula muuqataa barnaamijyadaasi? Adiga sideed u aragtaa?
Aad baan ku salaamaya saaxiibkay Cabdihaadiyow, aad baan ugu dhowahay meeshayda aad igu soo dhaweysay maanta. Niyow, waxaa jirta horyaalka hanashadiisu waxa maraya xasaasi, wuxuu maraya kulankii ugu dambeeyay ee soo tegi doona maalinta Axadda la wada ciyaari doona ee 19-ka bisha May. Waa kulan adag, waa kulan xasaasi ah, waa kulan la wada sugayo, si weyn meesha lagu hayo. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda West Ham, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee bahashe Everton. Waa kulamo adag oo xasaasiya. Marka la eego labada kooxood, kooxda 90% amba 80 ku guuleysan karta waa kooxda Man City oo si guarantee u haysta inay ku guuleysan karto, laakiin kooxda Arsenal kaliya taraja ku jirta. Mar tababare Arteta uu ka hadlayay ku guuleysiga horyaalka Premier League oo laga wareysanayay, wuxuu yidhi: "Taageerayaasha Arsenal iyo dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan, xaalkana dejiyaan." Taas uga jeedo un haddii aynu horyaalka weyno yaanu iman wax khalkhala iyo niyadjab yaanu nagu iman. Keliya ata waanu tartarnay horyaalka, sanadka dambe inoo soo diyaargarowno inagoo sidii iskugu duuban, isku duubnideenu yaanay ku lumin kulankan ugu dambeeya. Arsenal runtii way dadaashay, waa kooxda ugu fiican ee horyaalka ciyaaraysay. Keliya ta 28 gool baa laga dhaliyey. Waa kooxda ugu difaaca fiican leh, waa kooxda ugu dhexda fiican leh, waa kooxda ugu ciyaaryahanada fiican leh, laakiin khibradda iyo tababarnimada iyo haafka dambe la soo kacay ayaa lagu kala badiyey, laguna kala tegey. Waana ta keentay in Arsenal xilli horeba dee horyaalka laga sii xalaashado. Horyaalkuna wuxuu yahay tababare Pep Guardiola xalaal, waana horyaalkii afraad oo uu qaaday oo xidhiidha. Horena dunida ugama dhicin tababaro qaaday afar horyaal oo xidhiidha Premier League ah, Premier League hore ugama dhicin.
Intaa aynaan ka bixin Pep Guardiola iyo wiilashiisa, waxaa jira kulan xasaasiya oo habeennimadii u dambeeyey dhex maray kooxda Tottenham iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Kulankaasi wuxuu go'aaminayay siyaasashada iyo inay kooxda Manchester City ay hanan karto horyaalka waqti xaadirkani. Kulankaasi kulan wuxuu ahaa xasaasiya, wuxuu ahaa kulan aad u adag, kulan taageerayaal badani bal ay isdhiibeen, halka kuwo badan oo Arsenal taageerayaal gambarka ay dhigteen. Adiga kulankaasi sideed u arkaysay? Kulankaasi maxaa lagu kala baxay? Bal falsafada tababarnimo aad wax badan ba leegyahay, kulankaasi siduu kula muuqday?
Kulankaasi horta kooxda Tottenham way dadaashay, kubad fiican bay soo bandhigtay, qaab ciyaareed fiican bay soo bandhigtay, intii hore way dadaashay, laakiin ta keliya ta dishay waxay adun goolka ninka la yidhaahdo Son uu cunay. Goolkaasi oo ninkii beddelka ku soo galay ee Ortega ku qaatay ciyaaryahankii garoonka ama player of the match. Goolka haddii uu dhalin lahaa, natiijada way sii noolaan lahayd, ciyaartan way sii dhiman lahayd. Talabaada sideesh waxay ahayd rinkoodhihii uu galay xilligeedii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey 80aad uu galay ninka daafaca ka ciyaaraya. Labada rajo waxay rajada lumisay horyaalka inay muxuu ahaye kooxda Man City muddo 200 oo cisho in ka badana amba intii horyaal intii uu dhisnaa Garoonkan cusub ay leedahay kooxda Tottenham weli kumay soo badin kulan ka tirsan horyaalka Premier League, oo kulankeedii koowaad ay ku badinayso. Haalandna wuxuu leeyahay goolkii koowaad ay ku dhaliyaan garoonkan iyo labadii gool ay ku badiyeen. Marka rajada waxaa lumiyey uun goolkaasoo cunay iyo goolkaa daqiiqadii ugu dambeeyay laga dhaliyay. Rajadu saas ku
Inta badan taageerayaashu seesan ka warqabno kooxda Manchester City inta badan kooxda kaliya ka badisay Tottenham bahayd sanadadii u dambeeyayba. Maxay tahay sirta kooxdaas kooxdan runtii ay inta badan ay kaga badiso kooxdan? Koox walba waxay ku jirtaa kooxaha hadda waqti xaadirka adduunka ugu fiican. Waxa weeye waxay awood u sheegatay koox walba imika waxa weeye kubadda cagta. Bal maxay adiga kula muuqataa inay tahay sabab tahay bal Tottenham inta badan guule waqti xaadirkan ay kaga guuleysteen?
Saaxiib, kubadda keliya kaga guuleysteen waxa weeyaan horta falsafadii tababare hore u bedelay. Toore difaac bay kaga jiri jireen, hal gool bay Son iyo Harry Kane midkood kasoo dhalin jireen, kadibna difaac iska xidhnaan jireen, 11 difaac iska ciyaari jireen. Laakiin hadda falsafadii hore la bedelay, kubadda lala qaybsaday, kubadda positionka markasta Tottenham baa lahayd kulankii u dambeeyay oo kale markaan eegno, oo kubadda wax maamulaysa Tottenham. Tababarahan cusub ee Postecoglou wuxuu keenay kubad cusub oo ah inaad kubadda ka haystay kooxda kale maamulato. Kumay qalmaynin, laakiin dee markaad eegto mustawahay ku jirto, kooxihii hore kasoo badiyey, Arsenal kasoo badisay, Chelsea oo kasoo badisay. De markaa xilli ciyaareedkan intii dambe dubudhac weyn baa ku yimaaday. Anu horyaalkan bilowgiisii mar aan falaaqeyn galay waxaan ku sheegay inay Tottenham tartamayaasha horyaalka ku jiro. Mar uu tababaraha kooxda Tottenham ku guuleystay laba jeer oo xidhiidha, saddex jeer oo xidhiidha ku guuleystay laacib tababaraha bisha, waxaan sheegay inaan tartan ku jirin. Sababtuna aaneynaya waxay ahayd ciyaaryahano dhammaystiran oo ay ku dagaalami karaan intuu horyaalku soconayo ma haysan. Ta keliya taan ahayd, iminkana tii baa dhacday. Iminkana Europa League ciyaari doona waan filaya sanadka soo socda. Ilaa kaalintoodii afraad aan u saadaaliyey way seegeen saan filayo.
Ugu dambeyntii liiga haddaynu halkaa kaga nimaadno, sanadka waxaa xasaasiya oo waxa weeyaan guulo iyo waxa weeye natiijo aan la saadaalin karin ay ka timaaday bal championka isaguna. Bal si guud xaaladda champion adiga iyay kula muuqata hanashada bal tartankan? Sidoo kale waxaa jira Marcus Reus oo isaguna ay tahay markii u dambeysay waxa weeye iyo xilli ciyaareedkiisii u dambeeyey. Ma ku macsalaamay doonaa guud ahaanba kubadda inuu hanto koobkan guud ahaan bay ciyaaraan kooxaha ama naadiyada qaaradda Yurub? Bal adiga maxay kula siday kula muuqataa hanashada inuu tartankaasi Marcus Reus uu hanan doono, iyo sidoo kale bal xaaladda guud ee championka?
Iyo championku wuxuu marayaa xilli xasaasiya, kooxdii tartanka ku jirta oo koox lama saadaalin karo Marcus Reus iyo kooxdiisa Borussia Dortmund ay qaadi karaan. 70% 60% waxaa la qabaa in Real Madrid qaadi karto marka laga daaf weerarkeedu sida uu natiijada kulanka u go'aamin karo. Bellingham baa go'aamin kara, Vinicius baa go'aamin kara, Ibrahim Diaz baa go'aamin kara, xidigaheeda wada go'aamin kara natiijada kulanka. Kooxda kubadda cagta ee Borussia laakiin waxay ka fiican tahay dhinaca daafaca oo Hummels ay ka ciyaaraya, Nicola afar ka ciyaaraya. Daaficashadeeda aad bay u fiican tahay. Kulankii u dambeeyay kale markay daawano ee PSG ay la ciyaaraysa ama ka soo baxaysa. Marka way adag tahay in Marco Reus 12 sannadood ku sugnaa kooxda Borussia Dortmund uu ku macasalaameeyo champion. Wembley baa lagu ciyaari doonaa, waa kulan adag oo xasaasiya. Kooxdii tartanka ciyaaraysa, ninkii tartanka ciyaaraya oo kooxdii tartanka wata ee Carlo Ancelotti oo 9 jeer yimaaday, intii u badnaydna ku guuleystay. Waa kulan adag, lama saadaalin karo, lama qeexi karo, lama cadayn karo cidda ku guuleysanaysa, laakiin saadaasha 70% ama 60% waa Real baa qaadaysa. Kii 15aad bay xaqiijinaysa.
Inagoo ku guda jirna weli championka, waxaa jira goolal inta badan imaada kooxda Real, weliba kulamada xasaasiga daqiiqadaha u dambeeya. Bal adigu waxa weeyaan goolashaasi waqtiyadaas ay imaadaan, waqtigaan macquul ahayn bay imaadaan. Waxaa dhahdaa Real isku hallee male, daqiiqadaha dambe goolka dhalisaa. Si kastoo kooxdu diyaargarow samaysa iyo difaac adag ay u samayso, haddana kuwa kuwii booqda un shabag. Bal adiga taasi sidee kula muuqata, maxayse kaaga dhigantahay?
New Real iyo Carlo Ancelotti waxaa la idhahdaa annagu siidhigan sugnaa bay dhahdaan, ilaa inta siidhiga laga afuufayo annagu goosha way noo cadday. Vinicius Junior baa loo soo xidhay, anuu baanaan iyo jabinba, waayo waxaan ogeyn inaan goolka keenanay buu yidhi. 90-ka daqiiqo markuu goolka koowaad yimaadeen wuxuu yidhi kalabaad inaan ugu darayna waan ogeyn buu yidhi. Waayo waxay ogyihiin niyad jab waxa la idhahdaa kuma jiraba Real Madrid. Waxay ogyihiin inaan waxaan iyagu iska leeyihiin ma meherada ay leeyihiin oo shaaka shubaan. Wuxuu ku leeyahay ciyaarta ilaa inta siidhiga la afuufi la way dhamaatay mooyaane, inta ka horeysa natiijada goosha waanu keeni karanaa, waananu dadaali karanaa. Taa marka ciyaaryahan ku borogaraamsantahay, ciyaaryahanka marka la doonayo kooxda inay badiso waa in saddex laba mid ka dhisnaata: mentality iyo inay technical ka dhisnaata. Technical waa qaab ciyaareedka say ciyaarayso, mentalityna waa niyad haanta kooxdu. Niyadeedu ma ku jirtaa inay goosha keeni karto, ma ku jirtaa inay badin karto, ma ku jirtaa inay goosha gaari karto, ma ku jirtaa inay kooxda kale kubadda ka maamulan karto? Mentalitigeeda aad u fiican, waxay markasta ay diyaar u yihiin Waxaan iyagu iska leeyihiin oo ay xilliga doonaan keeni karaan, gooshan aan cidi ka xigin. Oo iyagu markasta waxay aaminsan yihiin sidhigan sugnaawey amba 90 dhamaatay ama 100 ku dhamaatay.